Komishineer Dayib Aadan Xaaji oo ka mid ah guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa qaranka Somaliland ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyey inuu dalka nabadgelyo darro ka abuurayo, waxaana uu sidoo kale sheegay in doorashooyinka dib u dhacay uu xisbiga mucaaradka ee Waddani uu mas-uul ka yahay. Komishineer Dayib Aadan Xaaji oo u warramay Bulsha TV ayaa waxa uu sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ku eedeeyey in wakhtigii uu ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland uu dalka ka geystay musuq maasuq aad u baahsan, waxaana uu yidhi:
Xisbigan talada mucaaradka ah ee Wadan la yidhaahdo, oo runtii ah xisbi weyn oo dee Somaliland ay wada lahayd, xisbi muxuu ahaye ku jira codkii musharaxiintii golaha deegaanka 2012-kii, xisbi ay hanti badan gashay, xisbi muxuu ahaye xukuumaddu ay siiso lacag oo ka mid ah xisbiyada qaranka ka mid ah, oo ay tahay si loo muxuu ahaye loo dhiso loona ilaaliyo dimuqraadiyadda iyo madax banaanida iyo muxuu ahayey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay. Xisbigii wuxuu noqday imanka muddooyinkii ugu dambeeyey xisbi runtii u taagan inuu fadqalala iyo muxuu ahaye dimuqraadiyaddii la dagaalamay iyo inuu runtii xisbi noqdo had iyo jeer ka shaqeynaya mucaaradada si qaldan u fahmay. Xisbigii imika waxaan arkaa runtii inuu xisbiga ku dhintay gacantii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga, gacantiisiibuu ku dhintay. Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii golaha deegaanka ee 2012-kii. Xisbiga cod baa nagaga jiray. Xisbiga muxuu ahaa rajaal uu ka qabnay muxuu inuu noqdo xisbi dee waddanka leergareeya oo dee mustaqbalka noqda xisbi qaran. Laakiin runtii aad baan uga xumay, waana nasiib darro in xisbigu uu gacantii ku saqiiray guddoomiyaha xisbiga maanta talada haya ee guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro gacantiisa ku saqiiray. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaad moodaa xisbigu had iyo jeer dadkii aasaasay xisbiga qof keliya kama joogo. Waad arkaysaayoo dhammaan dadkii aasaasayaasha ahaa, hadday tahay Axmed Muumin Seed, hadday tahay muxuu ahaayey Shiine Idriis oo guddoomiye gobolka ahaa, hadday tahay Xasan Xuseen Codir, qof hadlaya ma jiro. Hogaankii xisbiga oo dhan khadka ka wada baxeen. Laba qof oo yaroo dhalinyaro ah, oo ninka labada qof ee imika xidhan ee dhibaatada waddanka gelinayay iyo qalaanqalka, ayaa runtii xisbiga gebiisa la wareegay. Waxa weeyaan markii laga hadlayo komishanka doorashooyinka iminka ay diidanaayeen inay lahaayeen yaanu doorasho qaban, wuxuu ahaa komishanka ugu daacadsanaa sidii xisbiga mucaaradka kale UCID uu siiyey shahaado sharafta, sidii uu siiyey muxuu ahayey ugu hambalyeeyey uu shaqo wanaagsan baa qabateen, international community sidii u hambaliyeysay. Wax la yidhahdo BVR oo ay ku shaqayn jireen amba biometric voter registration oo qalabkii casriga ahaa ee ugu dambeeyey isha bideeda la qaadayay oo aanay suurtagal marnaba ahayn in muxuu ahaa la forger gareeyo, ayuu Cirro wuxuu yidhi guddoomiyaha xisbigu waa lagaga shubtay, 80,000 cod baa lagaga badiyey. Waayo darrooyinka waddanka runtii iyo masiibooyin ku dhacay buu ka mid yahay. Waad ogeedeenoo 2000 markii laga helay Siirayo 80 qof baa lagaga badiyey. 80 qofna waad garan kartaa waa inta hodheelka maanta fadhida. Ninkii 80,000 cod lagaga badiyey doorasho lagama helin. Waxay ka dhigan tahay inaanu xisbi waddankana rajo ka qabin, qarankana rajo ka qabin, mustaqbalkii dhammaan aanu rajo ka qabin. Marka runtii komishankan doorashooyinka tegaya marka anu aad baan u hambalyanayaa. Somaliland waxbay geliyeen, adduunyaduna runtii way qirtay. Marka waxaan leeyahay xisbiga muxuu ahaa Wadani, waxaan filayaa inaanu rajo dambe oo soo noqosho ah qaranka aanu ku lahayn. Waad aragto imika hal qof oo weyn oo xisbiga dadkii aasaasay kama hadlo. Waa Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa guddoomiyihii iyo muxuu ahaa Xirsi Xaaji Cali oonu garanayno dee waddanka markuu yimi Xirsi Xaaji wasiirkaas madaxtooyada qabsaday, corruptionkii ugu badnaa markaasoo ka dhacay waddanka oo Somaliland la kala garan waayey hantidii dowladda iyo hantidii shacabka ay isku mid noqdeen. Marka waa ay darrooyin ka mid tahay in maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi ay soo kaashadaan ilahay Somaliland badbaadinaynayo, qarankaanu badbaadinaynayo, waxbaanu dhisanayo, dimuqraadiyadda meel lagaga dhacayo ay yidhaahdaan, iyagoo nidaamkii dowladnimoba garab marsanaa. Oo madaxweynaha maanta waddanka talada haya had iyo jeer wuxuu ka hadli jiray wax la yidhahdo rule of law, waa sharciga ha la raaco. 27 sannadood baynu dadkan waddankan been lagu maamuliyey iyo sharci la'aan lagu maamuliyey. Labadaas sane maanta madaxweynuhu joogay baa sharciga dib lagu soo noqday, rule of lawga labadii sane la xamili kara leeyahay. Marka runtiibaa dadka ku adkaatay in dad runtii la aqbalaa, runtii dadka ku adkaatay. Dee waxaan runtii rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro usoo noqdo, guddoomiyaha xisbiga Wadan usoo noqdo, xaqiiqada usoo noqdo, uu fahmo waddankani maanta buuqna ma qaadi karo, fadqalala ma qaadi karo, dadkan mudaharaad ma qaadi karaan, dhibaato ma qaadi. Dadkaa fahmay marka Oo xataa dadka markuu la soo baxo ma soo baxaya, waayo qof kasta isagiiba dee dantiisa wuu qaysanaya. Wuxuu arkay Cabdiraxmaan Ciro 12 sano guddoomiyaha ahaa wakiilada, mar walba muddo kordhinta wuu aqbali, muddo kordhin ha lay sameeyo, uga faraxsanaa. Article 83 oo dee guurtida ku maamusho doorashooyinka, muddo kordhinta iyagaa xaq u leh, dee way waajibooda guteen. Madaxweynuhu saameyn kuma laha, xukuumad kale saameyn kuma leh, isagana soo gaadhsiiyey 2 sannadood inuu muxuu ahayey sugo uu yidhaahdo doorasho in la qaban. Waxa kalifay isagaa guddoomiyaha xisbiga Waddani sabab u ahaa ee muddo kordhinta in la kordhiyo, sababta ugu weyn isaga lahaa. Marka maanta falaa taloomo, marka shaydaanka soo madarag aakhiro dadkii cadaabta la isugu geeyey, dadkii uu shaydaanku dhibaatada u geystay, uu waddada ka lumiyey, wuxuu ka odhanaya falaa taloomuni, aniga hay canaan ka odhanaya. Runtii canaanta koowaad isagaa leh, talabaad isagaa leh, saddexaad isagaa leh. Komishanka joogana inkaartiisa ku dhacday. Inkaarta koowaad waxaa kaga dhacday Faysal Cali Waraabe oo xisbiga markii dadka baray. Faysal Cali Waraabaa soo kaxeeyo, Finland soo kaxeeyo, dadka baray. Faysal Cali Waraabe jooga buu kala tuuray xisbigii u ciloorin jiray, Waddani buu ka dhex samaystay. Komishankii bay tii labaad kaga dhacday. Marka runtii ka dhamaan mayso muxuu ahaa dhibaatadii uu waddanka geliyey Cabdiraxmaan maalin baa ku qarxaysa. Marka ma filayo inuu xisbiga Waddani sii jirayba. Marka runtii waxaan jecelahay hal qodob oo ah komishanka muxuu ahaa maamul wanaaggu wuxuu u taagan yahay dee runtii in waddanka la saxo xuquuqdiisa, in muxuu ahaa rule of law. Saddex sharci baa, saddex qodob baa nagu muhiimsan oo waxa la yidhahda rule of law, in waddanka lagu xukumo muxuu ahaa sharciga kow, qodobka labaad accountability, la isla xisaabtamo, iyo qodobka saddexaad oo ah waxa la yidhaahdo transparency.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.